Arkay niman Dhulbahanta ah oo Jigjiga jooga oo laleeyahay waxaa Hargeysa lagu soo dhaweynaya, uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif, oo laleeyahay waxay wadahadal bay u socdaan iyo nabadayn iyo waxaan caadi ahayn. Cid kastaba ha ahaadeene, kuwaas waxay wadaan cidda u hambalyeynaysa ee soo dhoweynaysa waa cidaan habeenna jirin. Somaliland wixii la xaabxaabsan jiray oo lagu bartay waa loo soo doontay. Tuu horuu qaaday ee yidhi Dhulbahantaan ku soo nabadaynayaa markii Laascaanood khilaafku ka taagnaa ee uu markuu xaggaa teganayay dadkaygaan la dareena, tii oo kaluu doonayaa. Horta Cabdirasaaq Khaliif waa ninka maxaabiista u xidhan 3da bilood laga hortaagnaayo yidhi iisoo saara saraakiishaan berbereeye. Kiibaa maanta Somaliland lagu soo dhoweynaya. Somalilantu maaha dad, waa meel wixii walba ay iska soo galaanba, meelaha caqli ku jirinba, ma meel aan dadkeeda xisaabtamayn oo dhiig lahaynba. War dadka caadiga ahee dhiigga ku jiro waxaanu leenahay, oo weliba dhiigga Isaaqu ku jiro dii, annagu ma sheegayno dad barax ah oo meelaha laga soo dadaba soo dhoweyn daaya. Qof haddii uu Hargeyso ku soo dego, haddaan midho naga hadhayn aan ku suqaarina isaga Hargeysa gudaheeda. Dhulbahantana waxaanu leenahay, Dhulbahanti markay busaaradsadeen ee dekad waayeen ee cirka waxba kaga soo daadan waayeen, Xasan Sheekh wixii uu sheegayey la waayey, baa la war Somaliland waxeedaynu baadhan jirray aan baadhanno. Waa loo soo baadhashta tegey. Haddaad doontaan wixii ay isaga xaabxaabin jirtay dee xukuumaddu ha isaga xaabxaabiso. Wallaahi nabad annaga iyo Dhulbahante naga dhacaysa inta adduunyadu dib u taagan tahayba inaan loo arkayn baan ku waa qaboo gowrac. Wallaahi meeshaannu ku aragno umulaha lagu dooxaya maxaabiistanna. Annaga raggan imika ku xeraysan meesha rag noolba maaha e, waannu ka samiray mar hadday xukuumad waayeen oo dawlad waayeen oo garab waayeen oo raggii u halgami lahaa ee kala soo bixi lahaa meesha watii la qarameeyey. Siyaasadda afgembiga ahay ku dhacday ee madax dhaqameedkeedu ay kula socdeen xukuumadda. Cid dambe soo hadal qaadi kartaan ayaana jirin baa leeyi raggaasoo ina xasuusin kartaa. Waanu ka samireennana waxaanu leenahay ama lacag u dira ama wax u xambaariya ama soo dhoweeya. Haddaannu horta Habar Jeclonahay annaga iyo Dhulbahanta bisad iyo jiir baanu nahay. Wallaahi ilaa beerkaanu kala baxayna iyo keliyaha xabadda Dhulbahantaanu aragno, beerka iyo keliyaha iyo wadnaha macdantaanu kala baxayna. Inaanaan nabad naga dhaxayn inta adduunyaduba dibu jirtoba. Iyagana dee xukuumaddani waxay isaga xambaari jirtay baa la doonaya, hadda isaga xambaariso. Haddii dee ay xooloduleed iska barqbaaraqa hayso, ay hub yar saas iyo ciidan lagu soo xoogeeyo. Waxaanu kaloo sheegaynaa, waxaanu kaloo arkaynaa beelaha Somaliland reera ka mida oo qaylinaya oo miidiyaha taagan oo leh cirkaanu shaah madow ka dhigayna oo leh sulaadiin baa la xidhxidha. Horta madax dhaqameedku kii aanu arki jiray miyaanu hayn? Kii nabadda u xil saaraa miyaanu hayn? Kii inqilaab markuu meel ka dhaco loo diri jiray miyaanu hayn? Kii nabadda isaga loo daba fadhiisan jiray miyaanu hayn? Waxa madax dhaqameedkan hanjabaya eele waxbaanu laynaynaa, waxbaanu cirkaanu shaah madow ka dhigaynaa, sida miyaan Somalilantu sharci lahayn? Sharcigii aynu samaysannay ee xukuumadda aynu ku dhaqmi jirray ee qof kasta qabanayay, kii dembi gala ka dulman wax siinayey, ka haddii la badinaya laga gardanan yahay wax u dhicinayay, sharcigii aynu samaysannay iyo kii Ilaahayba xaggu maray. Horta goormaa madax dhaqameedku saa u dhintay? Xukuumaddu waxaanu leenahay dee dadka hana ku xadgudbina, wixii gardaranna madax dhaqameed daayo. Ilaahu muu noqdo mid aayad Ilaahay soo dejiyey, wixii dambaaba sharcigooda hala mariyo oo dembigooda ha lagu qaado. Beelaha Somaliland ee midabta koorka iyo kala qoloqolada iyo waxaa shubayana ee miidiya waxaan la tubannaa iyo madaxda waxaan la tubnaa. Wuxuu dan quraynu wada leenahay dunida ogaada baa gabaygii ku jirta, Allahu naxariista Shawle.
Waar dowladnimo saxa baynu doonayn oo samaysanay oo ku dhaqnay oo caalamka la jaan qaaday. Dee haynaga xumaynina. Wixii dambaabaa sidooday u dambaabeen, haddii sharci la marinayo, haddii la saamaxayaba, xukuumadday u taallaa. Ninka marka caaqilka iyo suldaanku waa bili aadan, way qaldami karaan. Hadday qaldamaan oo qaladkoodii lagu qaado, ma waxaa la odhanayaa cirkaa shaahmadow laga dhigayaa oo ciidana xagga kalea loo rogaya oo dunidu way rogmanaysaa oo dowladda waa la burburinaya? Saasaa la odhanayaa. Maxaynu markaa dowlad ku noqonaynaa? Ha loo fiirsado niyow nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga iyo qaynuunka dalka u yaalla hala tixgeliyo, waa loo hoggaansanaado. Dhulbahantana waxaanu u sheegaynaa, xukuumaday haddaad lacag siin lahayd iyo haddii aad shaah madow u dhiibi lahaydba, wallaahi xabad baa naga dhaxaysa oo muladoox baa naga dhaxaya, oo haddaannu Habar Jeclo nahay, sagiir oo kabiir waanu isku wacyi gashan. Meeshaanu ku aragno anugu dheri baanu hoostaanu ku karinayna, beerkiiyo keliyana waa kala baxayna.